Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Muddo bila waa kala maqneen oo arrimihii caafimaadkeygii iyo muxuu ahaa dhaqaatiirtii iyo talooyinkoodii, laakiin maanta sidaa idiin sheegayba dib ayaan ugu soo laabanay howlaheeni YouTube-ka iyo arrimaheeni. Hadda kadib noo bilaaban doon, weliba maalin weynay kusoo aaday Ramadaankii ilaa iyo maantana. Waxa waaye maadaama aan wax muuqaala aanan soo dhigin oo dhankaas iyo Facebook aan u badnaa, laakiin intaan aan muxuu ahaa aan ka jiifay arrimaha muxuu ahaa dhakhtarkii iyo waxyaabihii, laakiin hadda alxamdulilah wax kasta isku soo dhammaadeen. Waxaa maanta ila joogo saaxiib qaali ah, waxa waaye muxuu ahaa deriskeyga Cabdiweli, ciyaaryahan ka mid a ciyaartooydii muxuu ahaa kubadda cagta Soomaaliya, haddana ka mid a maamulka naadiga Hegan. Cabdiweli muxuu ahaa Sheekaya waa taqaanaan. Waxaan wada joognaa muxuu ahaa aan wada falanqeynaynay ciyaartii Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City oo aan wada daawanaynay. Ciyaartii way dhamaatay. Kulley waxa waaye soo laabashadeena in maanta uu kasoo muuqdana YouTube-keyga Baliil Show sharaf weyn ay tahay. Hore haliyey badana uga soo muuqdayo Meyman iyo Daauud Tubaali, Ustaad Zakariya Cabdi, laakiin maanta waxa waaye still reer Warta Nabadda ku guda jira. Cabdil Sheekeye, soo dhawow saaxiibkay. Waa aada ugu faraxsanahay inaan maxaa waaye maanta aan wada falanqeyno ciyaarihii. Ciyaartooyda inta badan markaan la sheekaysto way aragno aan ka dhaxlaa. Annaga waxaan waa barana mooye, laakiin adinkii si practical u ciyaarteen oo waa barateen. Taa marka waxaan dhihi karaa fursad weyn ay tahay. Sheekay, soo dhawow Baliil Show iyo taageerayaasha. Marka hore waxaan rabaa inaad soo dhaweyso, marka hore aad kusoo dhawaato page-keyga.
Ustaad, aada mahadsanta Cabdullahi Xasanaan Baliil. Farxada ay tahay inaa page-kaaga ku sugnaa caawe iyo YouTube-kaaga Baliil Show. Dhammaan waxaa ka salaamaa dadka kugu xiran ee halkan ay u gudbisid arrimaha sportiga. Waxaa farxad iyo qiimo weynaya inaa caawa halkaan marti ku ahay anoo kula fadhiya oo aan kaagala hadlaya kulankii aan daawanay u dhexeeya Manchester City iyo Arsenal, oo aan waxyaaba badan ka diiwaan gelina kana falanqeynay. Dabcan waxaa tahay khabiir sporti, sharaf weyn ina ay tahay inaa caawa ku suganahay kuna casuumanahay.
Si fiican, Cabdulle, aada u mahadsan tahay. Cabdulle, waxaan gudagelaynaa niyahow. Aniga kubaddan cagta xilligii aan soo bilaabay waxay ahayd, horta si guud ciyaarihii Premier League maanta leelay nimankii Liverpool waataa aragnay top fourka rajooyinka kooxaha ay geli karto, inkastoo Premier League hadda lix kooxood official ay leeyihiin oo si automatically weliba u aadi doonaan oo kuraastii ay heleen. Laakiin horyaalka, loolanka horyaalka, kulankii maanta horyaalka Premier League la dheelay Arsenal iyo Man City waa wada daawanay. Qayb hore fariinaan dirnay, waxaan dhahnay inay kubishiya aan doonana meesha ciyaarka ma socotee, ciyaar caajisa oo la isku riiqay. Laakiin qaybtii labaad waxaan daawanay ciyaar karkar ah. Haddii Arsenal ay sida qaybtii labaad ay ula dheeleen ay Man City ula dheeli lahaayeen Bournemouth, natiijada noocaas lama kulmi lahayn. Taana waxay tahay in macallimiinta qaarkood ay dhayarsadaan kulamada iska average-ka ah, kooxaha yaryarka oo middle-ka ay la dheelayaan. Kulamada waaweynna Mikel Arteta us dhaho waa natiijo ka keen, laakiin fulaynimo iyo baqdin iyo bareeja kusoo gal ciyaarta uu natiijo dhinaciisa marar qaarkood ay mari karto. Sheekaya, ciyaartan ka hor maxaa filaysa adi?
Ustaad, aad waa mahadsantahay. Horta ciyaarta ka hor waxaa filaya Arsenal oo isbedel la imaato kuna dagaalanto inaysan bixin natiijada horyaalka. Taasaa 90% filaya, laakiin wixii wax ka duwanaa dhacay. Markasta saadaashii falqeynteeda aad sameynaysa ma ahan waaqiga saxda ay dhici kara ama xukunka saxda ee ka dhici kara ciyaartaas. Dabcan waxaan filaya Arsenal oo rabto inay dhibcaha ka reebto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kuna dagaalanto inay cadeyso barnaamijkan 90% inay horyaalkan ay ayada ay qaaday. Sababahaasaa marka aniga aan falaqeyna iyo wax lamid ah, laakiin cagsigii wax ka duwanaa dhacay. Barnaamijkii wax ka badana meesha aragnay. Arsenal waxaan aragnay qeybta koowaad soo bandhigtay ciyaar very weak oo aan boring oo aan waxba laga falanqeyn karaysa jirin, laakiin fariimaha annaga ee falanqeynta aan gudbin waxaa umaleysaa in Mikel Arteta uu maqlayo. Waxaa ku dhahay waxyaabaha aan dhahay waxaa qeybkeeda daa xasuutid qeybtan labada inuu bedel deg dega sameeyo. Eze iyo Madueke iyo Kai Havertz garoon ku wada jiri karaan. Automatically go-aan oo qaatay Madueke oo ah ninkii ugu liitay saddexaas nin ee weerarka usoo idmadeen, oo wuxuu ku bedelay Martinelli. Taasaa waxay keentay in laba kubadood birta ku dhuftaan, jaaniso kale ay abuuraan, walow marka dambe gool aa u maleysid in laga soo shaqeeyay wax ka yar saddex taaj lagu tagay goolkoodii, taasoo Haaland oo dhammaystiray. Dabcan Arsenal natiijadeeda god ceel ku dhaca, laakiin weli rajadeeda ma xumo hadday dhammaystirto inta ciyaara dhiman inay badiso. Cityna sidaas lamid waxaa looga baahan inay badiso ciyaaraha hore. Kadib waxaa laisku imaan doonaa goal difference goal. Marka ciyaar waxaan daawanay batatan qeybtii labaad ay ka qiimo badneed qeybtii hore, dhanka labada kooxood iyo sida u dheeleen iyo waxay soo bandhigeenba. Ustaad Balilo, marka waxaa aaminsanaha weli Arsenal xoogaha rajo markii la dhahay shalay 90% ayadaa lahayd, hadda maanta average intaas inuu kasoo yaraada, rajo ay jirto weli.
Laakiin uu u baahan yahay inuu cashirkiisa Cashir inuu barto u baahan yahay ninka la Arteta.
Laakiin tartan u galo bahalki.
Waxyaabaha ugu daran oo cajiibka laga diiwaan gelinayo mar walba season walba waxaa qayb ka mid ah waa nin cabsada inta badan, aan ahayn risk taker ama aanan khatarta u bareerin. Haddaada khatar u bareerin, waxay culeys keenay inaad natiijada dhumisid, inaad tartanaada kasoo muuqan. Marka sababahaasa waxay keenaysaa halkaas. Halka Guardiola markuu arko kooxdiisa inay 90% ay khaladaad ku jirto oo 15-kaas daqiiqo canaanto kana faa'iidaysto.
Oo dib u saxaayo.
Dib u ogoy, waataa ogeed inaan ku dhahay 15 daqiiqo dambe saan City ma kusoo laabanayso.
Kusoo laabanaysa fiican.
Ustaad, waan aragta wax meesha ka dhacay.
Macnaha waxa waaye ama aan la dilo ama anaga aan wax dilo.
Guardiola doo mar soo jeesto oo natiijo usoo jeesto waa ka dhabay. Wuxuu kamid yahay macalimiinta u seefgaraysan In ay geesinimo u bareeraan.
Geesinimada.
Marka 90% ku ammaanaya, sababtaasaana keentay farqigana soo jaro, hogaankana uu soo dhawaado, loona siiya nisbe ka badan nisbadii shalay haysatay kooxda kubadda cagta Arsenal ee la yiraahdo City ay usoo dhawaatay, ustaad.
Hadda saddex kulan ka hor Arsenal sagaal dhibci horyaalka ay ku hayeen, macnaha nafis fiican waaye, 9 points, horyaalka lix kulan dhiman yahay, waa in saddex kulan lagaa badiyo waaye, waa aad u adag tahay. Adoo saadaashaasheedii oo haysatay oo 90% horyaalka lagu saadaalinayay, in hadda horyaalkii uu noqday saddex dhibcood, game in hand uu yahay, kooxdanna lix kulan u dhiman yahay, adina shan kulan uu ku dhiman yahay, qalqal iyo walbahaar iyo fikirna hadda uu kuu bilowday. Waxyaabaha kubadda cagtana kulli Cabdil waa dhesheenoo waa soo ciyaarteen ilaa iyo national team ilaa iyo waa baxdeen. Mentalityga waxa ugu weyn ee footballka lagu ciyaaro waaye. Waxaa arkay hadda kooxo yar yar oo iska average kooxo waaweyn dilaayo. Atletico de Madrid Barcelona waxay ka reebeysaa Champions League iyo Copa del Rey oo 2 isbuuc ku xigta ay ka reebeysaa.
Champions
Macnaha marka Diego Simeone waa la wareystay maalin hore, wuxuu yidhi: "Anaa markaan guriga tegey, xaaskayga waxay igu tiri," uu yidhi, "Barcelona ma 2 week isku xigta Copa del Rey iyo Champions League ah ka soo reebtay?" Macnaha waa ognahay Barcelona kubadda ay dheelayso. Diego Simeone marka wuxuu yidhi aada waxay anaa la yaabanoo yidhi Barcelona kubadda ay dheelayso, kubad macaanteed anaa ku raaxaysto. Macnaha waa la reebay. Taa marka waxay kutusinaysaa mentalityga mararka qaarkood oo macalinka heerkiisa hadduu sarreeyo oo qofka aamini karo, waniyo yes, waa awoodaa inaan samayn karo. Marka haddii Pep Guardiola asagoo 12 dhibcood ama horyaalka intaasoo dhinnaa uu dhihi jiray, "War waxaan Abrila la gaari doonaa, u kaadiya," maantana Abril la joogo, farqigiiba saddex dhibcood u yahay, way dhici kartaa in Man City ay kufto kulamada hadda u dhiman. Crystal Palace, Aston Villa, West Ham, Burnley, Everton aaday u adag yihiin. Kooxahan iska average-ka Man City way dhibaan. Nottingham Forest iyo West Ham iyo Bridge ay la galayeen. Laakiin markaa u imaano hadda kulankaas, Arteta qaladaadka uu sameeyey oo kale, marka aniga aan inta aqoonteeda yar aan kaashado, waxaa ka mid a Arteta ciyaartooydiisa inuu ku akhriyo, war gameka aan dheelayno, kooxda la dheelayno waxaa waaye kooxdii nala tartamaysa waaye, kooxdii horyaalkan nagu haysata waaye, koox taariikhda Premier League wixii ay samaysay four season oo consecutive horyaalkan koox qaaday hore usoo dhici kooxdii samaysa waaye. Pep Guardiola weligiis alihiis laba season oo isku xigtaa horyaal ma waaye inta macalinimadiisa ku jirtay. Macnaha seasonkii hore waaye, soo maha? Laba season oo isku xigta weligiis horyaal ma waaye. Inuu Arteta ku fikiro, war niga kooxda ugu fiican Yurubaa tahay, squadka ugu fiicana haysataa, kooxdaada maxaa dib u dhacoo samaysay? Line upkaaga waa iska qaldiye, bedelkii wuu soo daahinaa 70. Martinelli hadda keligiisoo keenay. War haddii uu kusoo tuuri lahaa Martinelli iyo Gabriel Jesus, ciyaartii ugu dhameeyebe iyo ciyaartooyda kale gadaal uu ka keenayo, ma aqaanin, Trossard uu keeni lahaa ugu yaraan ciyaarta. Markuu hadda Trossard uu sameeyey, Eze berti ku dhufto wuxuu sameeyey. Marka Arteta fulinimada iyo in ciyaarta isleeyahay, war big game waaye nin, at least ugu yaraan bareja ma ka raacsan kartaa ciyaartan. Laakiin Pep Guardiola uu leeyahay, war nimankaan nimankii nala tartamayo waaye, ma gowraci karnaa haddii aan rabno, awooddiina aan tusi karnaa? Maantana wuu tuse. Marka farqiga u dhexeeya macallin raba inuu guul gaaro waa in marka hore kooxaha kaa sarreeya aad disho waay, oo muxuu ahaa oo weliba aad ku fikirta natiijo fiican. Marka fulinimada ma moodaa ee Arteta inuu wax badan uu ku waayi karo wixii sanadihii hore aan soo aragnayba?
Ustaadaada maasanta, horta laba pointi ka hadasha. Pointi koowaad oo ah moraalkii ku dhelaya ciyaartooyda. Horta moraal wax ugu muhiimsan oo lagu guuleysto waaye, kumana xirin awoodda aa haystid iyo motivationka. Markaan fiiriyo player ahaantaan kusoo ciyaaray, waxay faaleerkaas siinaa kooxda kubadda cagta Radson oo aan seasonkii ugu fiicnaa intaan ciyaara aan u ciyaaray, waana xasuusataa dabcan.
Weliba markaa imaanaysa relegation miya?
Absolutely. Waxaa ogaanaysaa marka inaad tartamaya ahayn oo hogaanka he qaybtii koowaad horyaalka aan haynay oo MCC annaga asla haynay, walow intii dambe xoogaha garoonkii oo la bedelay iyo situationada xaalad kale aas ka galnay. Marka waxaa ka wadaa sideedaba ma ku xirna kubadda cagta inaad dhaqaale iyo ciyaartooy Waxaa hadda ifaalooyinkaas kuwa cadeynayo oo baabi'inaya qeybkaasaa ognahay.
iyo ciyaartoy si fiican.
Leicester City waa ognahay koox dhaqaalaha iyo wixii haysatay aysan dhammayn average la rabo, kooxee la tartamaysa Premier League ku guuleysatay. Bayer Leverkusen waa ognahay heerka ay ka joogto.
Unbeaten ku qaade.
Unbeaten weliba. Waxaan la tartamaysaa waa Bayern Munich, Dortmund oo ognahay kooxihii ugu waaweynaa Jarmalka dhaqaalahaan iyo magacaan intaba. Marka kuma xirna kubadda cagta inaad dhaqaale haysatid. Motivationka ciyaartooyda ay haystaan mar walba waxay ka tarjumaysaa awoodda.
Tottenham Serbia ka celi.
Absolutely, awoodda aad leedahay mar walba waxay ka tarjumaysaa inaad haysatid ciyaartooy dhiirinaan.
Kuwa dagaalami karo.
Absolutely, qalbiyanba way saameynaysaa ciyaartooyda. Marka loo soo laabto Arteta iyo fulinimadiisa, sida jaraa'idada iyo dadka ay daabacaan, 90% ustaad waa ognahay Arteta inuu yahay nin baqo. Hadduu ka bixi lahaa baqdinta noocaas, risk taker noqon lahaa, wax badan oo ku guuleysan lahaa. Arne Slot oo ognahay season oo ku cusub yahay Premier League, weligiisna aan hogaamin, filashantaas leegna aan laga qabin, asagoo wax ciyaartooy aana keenin, wuxuu ugu guuleystay kooxdii Pep Guardiola uu ka tagay, Jurgen Klopp cafwan, uu ka tagay Liverpool, asaana qofna ku darin qofna ka jarin, oo sidii uu u dhiso kooxda ahayd ayuu wuxuu kula guuleystay Premier League.
Si fiican.
Haddana sanadkan wuxuu galay xaalad ka duwan xaaladii hore oo kooxda Iscelis badan.
Wuu isceliyo, wuxuu isleeyahay Champions League isku soo bixi.
Marka markii loo soo laabto oo la isku duub dhammaan kooxaha iyo rankiyada ay kala aadaan Champions League, saa ognaa sanadan waa la bedelay. Shan koox ay kooxda Ingiriiska ay leeyihiin, afar ay lahaan jireen, shan ay leeyihiin.
Oo weliba toos u baxayso.
Dabcan toos u baxayso oo aan aadan wax ii sheegay isreereebi waxaas. Labada kaalin hore waa la xaqiijiyey 90%. Si United waa ognaa iyadana inay ii sheeg- Waa dhaqaaqday.
Iyadana 99%.
Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ay ii sheegeen waxaa isku haysta meesha isku rafinayo Chelsea, batata makhadka waa ka dhacday.
Chelsea.
Waa Aston Villa iyo haddaan qaldanin iyo Liverpool. Dabcan waxaan aaminsanahay in kooxahaasna ayagana ay cadeynayaan, labadooda isku jijiidayaan, yaa afar iyo yaa shana bes. Laakiin shanta koox ay aadaysa way caddaatay, halkaas ku caddaatay. Marka all in all, falanqeynta iyo dhammaan arrimaha ku saabsan Arsenal ee howlahaas, ustaad, saas ani fikraanteeda ka qaba.
Waa tahay. Waxaa rabnaa, Cabdulle, ugu dambeyn, lacalla haddii dhacdo, waxa waaye cilmi qeybka Ilaah ku shaqo leh, annaga iskubato iska saadaalinaynaa uun wixii dhici doona Ilaah og. Haddii dhacdo in Arsenal horyaalkan laga qaado, ayagoo Agosto to April soo dagaalamayay, afar season oo isku xigta tartamayaal ay ahaayeen, marba koox ka dafeysay, macnaha waxa waaye tusaale haddaa beer Afgooye ku leedahay oo aniga aan waraabiyo beertii, markii tacabkii uu soo baxana adiga aa imaatid, aada guratid oo suuq Bakaaraha aad geysatid, macnaha may dhacday mise may dhicin? Yaa khasaare qaba? Anaa khasaare qaba, sooma? Anaa waraabiyo biyihii webiga Shabeelle iyo Afgooye usoo xamaalay. Arsenal maceedu waxay lamid tahay nin beer falay, beertii tacabkeeda markuu soo baxana qof kale uu gurtay. Macnaha haddii horyaalka laga qaado, intaas ay soo xamaalinayeen, best squad haysana, intaasoo kooxda la geliyey, Arsenal iyo Arteta inay isdaayaan xalka ma ugu habboon yahay?
Ustaad, horta kubadda cagta wax walbaa ka dhici karo. Marka annaga sidaan u fiirinayno iyo sida loo taageeray, si loo taxliiliyo laga baxabo, wax walbaa dhici karo. Mar kastana kubadda waxay diiwaan gelisaa taariikh, waxayna u diiwaan gelisaa habba qofka ku habboon.
Si fiican.
Arsenal horta batatan ba haddii dhacdo inay weyso koobkan, Arteta waddo kale u furan male.
Inuu iska baxo.
Batatan ba asaga nafsadiisa ku qanacsanaan Sababtoo ah 5 sano oo kala duwana waxaa loo geliyey shan xil ciyaareed oo qarash kala duwan.
Ama inay ku jiraan. Qarash la geliyey.
Intaba tartanka qaybka ahaa, intaba kaa labaad oo galay.
Waa loo dulqaatay.
Sanadkan waa sanada u dambeysa oo final decisionka. Marka kubadda cagta taariikhay qortaa, sideedana dulmanayaasha u helisaa. Sanada Arsenal intaasay malxiis ahayd, kubadda cagta u heli doontaa.
Marka Ha aroosto.
Oo waxaa is leeyahay Waxaa is leeyahay xoogaa la heli doontaa oo cadaalad u baahnay Arsenal. 4 sane, 3 sane malxiis ahayd.
Aan weydiiyey markii ugu dambeysay Arsenal markii ugu dambeysay Arsenal markii ugu dambeysay horyaal ay qaado, aqli ma leed adi?
Marka sanadan haddii kubadda cagta cadaalad sheegayso, Ha weynaysa Arsenal. Aniga 2000 waxay ahayd aan jeclaa 3 4.
Three.
Dugsiyaan dhiganaya.
Dugsiyaa dhiganaysa.
Laakiin ciyaaray waxaas waxaas ciyaaray war muhiim.
Aniga Arsenal Maya, aqli uma maalinta Arsenal horyaalkaas ay qaadaysay, ana shaleemo walaalaha meel leedahay.
Laakiin banooni inaan jirin Banooni ustaad inuu jiro waa ogaa.
Aan ka daawanayo. Waa ogey.
Laakiin seasonka ay qaadaysay, markaan dib u fiiriyey iyo ani waqtigaas booniga xaafaddaa ku dheelay, Inter fanaadaha ku dheelay.
Horta gabadhii Gabadhii xilligaas dhalatay aroos waa ilmee dhashay.
Talyaanigaa shidnaa waqtigaas. Hooyo waayaba.
Hooyo waaba. Arsenal marka sanadkan inay horyaalka u heeliyeen waa ku fiican tahay oo inay qaadaan. Macnaa quruxdan ka eegaya.
Wallahi haddii kubadda ay helinayso kooxda waxaan jeclaan lahaa gabadhii markaas dhalato maanta hooyo ah oo Arsenal intaas musiibadaas ku jirta.
Hadda prediction Champions League. Taageeraysa ka war.
Maya, taageer ma oo aanba aragoo maqlaysa le adoo dhalada kooxda koob ugu dambeeyay.
Ugu dambeysay.
Xoogaa waa calo xanuun.
Calo xumaane.
Ha u heliso marka.
Ha u helis waa tahay. Cabduli, haddii lagu dhaho maanta Champions League kooxa usoo saar, Man United waa soo laabatay. Arsenal iyo baabkeeda waa ka baxayna, waa ku fogaanaba. Hadda Arsenal Arteta lixdii kulan ugu dambeysay afar kamida waa la dilay oo hal kamidoo bareeja galay, hal marna wuu badiyey Sport Lisbon iyo waxaa waaye Sport Lisbon oo bareeja home iyo away uu ka helay, hal marna wuu dilay. Laakiin intii ugu dambeysay waa tii Man City ay dishay oo muxuu ahaa ka koobkii laga qaay, haddana waa tii Bournemouth ay dishay. Waa la isku xujiyay Man City hadda bishan gudaheeda Arsenal laba mar miya ay ka marowsaaba. Man United way soo laabatay Michael Carrick. Haddii lagu dhaho maanta Champions League oo Chelsea iyo isku haystaan Liverpool iyo Ingiriiska, Man United inay dib usoo laabato muddo 4 sano kadib, 2022-ka ugu dambeysay. Carrick inay sii haystaan Man United, haliyey waaye, legend waaye, wuu soo dagaalamay, 25 dhibcood ka badanoo kooxda u shaqeeyay. Imaatankiisii markuu imaanayay relegationkii 8 dhibcood u jireen. Shaqo fiican uu qabtay. Wax kale maahana, taa dhehaysa waaye oo ah tabarta iyo waxaad haysato marka iska dhaaftid, kooxda waa inay ay haysataa ciyaartooy u dagaalami karo budgetka kooxda. In asku wacdiyo dhadooran waxma idiin sheegaa, macalinkii hore tagi hadda aniga dhihi maayo Michael Carrick ka aqoon badan Ruben Amorim. Marka la fiiriyo Ruben Amorim macalimadiisii iyo horyaaladkii uu kusoo shaqeeyey iyo muxuu ahaa Ten Hag iyo Ole Gunnar Solskjaer iyo markay macalimiin ahaayeen, ninkan ciyaartoy oo ahaa Carrick, laakiin Carrick haliyey kooxda waaye, uu usoo dagaalamay iyo ciyaartoyda uu haysto inuu yirnimo wax ma idiin sheegaa, kooxdan inaan u wada dagaalano ama inaan sharaf xumo aan ku wada baxno, mid doorta. Ciyaartoyda ee doortay inay u dagaalamaan. Maanta Bruno aan aragnay wuxuu sameynaya, Kobbie Mainoo oo shalay safar iyo qamaar iska dheel la yiri, maanta wuxuu sameynaya aragnay. Isbedelkaas degdega ah oo koox ee gasho maxaa keeni kara macnaha?
Dabcan Champions League waa dhacay. Arsenal iyo markii laga tago City oo 1-2 isku xaqiijinaya.
Saddexaad ayagaa fadhiya.
United ayadana waa xaqiijisay.
Waa xareynaya.
Baxayso. Saddexaas markay xaroodaan waxaa dhiman Aston Villa iyo Liverpool iyo Chelsea.
Aston Villa iyo
Chelsea rajadeeda way dhacday.
Chelsea waa haya, Brentford haysa hadda.
Haa, sababtoo rajada waxay u dhacday labada game ee u dambeysay gurigeeda ku ciyaareysay, midna City ha ka badisay, xalana United ha ka badisay.
Saddex game waay, Newcastle ku dar.
Absolutely. Waxaa marka ustaad ku sheegaa, Liverpool iyo Aston Villa ma cadeyn karo say isku dhaafayeen, yaa afar yaa shana.
Maya.
Laakiin shantaas koox ani Champions League waa u diray. Laakiin waxaa kooxahan waxooda way cadeysteen. Waxaan cadeyn ka jira marka Liverpool iyo Aston Villa yaa afar yaa shan horta dood ka jirto.
Ma joogteen lagama hayo.
Labadooda ha wax performance joogteen ma jiro. Horta halkaasaa Champions League ugu gudbayna. Wax ku soo haray dhankan kale iyo Carrick iyo performance oo ka sameynaa kooxda United. Dabcan Carrick wuxuu uga duwan macallimiinta hore, macallimiin badan oo kale soo shaqeeyay waaye joog u ahaa kooxda.
Si fiican.
Shaqada kooxda ku dhex jiray, waxyaabaha macallimiinta ka qaldan Aqoonta waxaa usii dheer kooxda ku dhex jiray waxyaabaha qaldan oo arkaa 90%.
Wuxuu soo ciyaaray yaqaano waay.
Marka sababtaas waxay keenaysaa qaladkii oo ka diiwaan gashtay macallimiintaas inuu isku aadiyo oo ka dhigo team kuna dagaalamaan. United waxaa ka maqlay isku aadin bas, kooxa ka liitaa ka performance ku jiro haya.
Si fiican.
Marka ciyaartooy liita ma joogto. Kobbie Mainoo waa ogna in niyad la siiyo, da'yar fiicana. Bruno Fernandes waa ogna hogaamiye ama number 10 ugu fiican uu yahay Premier League.
Matheus Cunha aan aragnay.
Cunha oo qarash ay kasoo bixeen, Mbeumo oo keena ciyaartooy fiicana, Šeško oo asina iska dhalinyaraha waqti in la siiyo u baahan. Xoogaa carqalad yara difaacooda ka jirto, waxay u baahneed bes haddaa maqasheen naashanaasha Laisku haayo.
In la isku celceliyo. Si fiican.
Carrick intii uu sameeyey dhiirinaanoona ka helay. Saddexda game u horeyso uu dhibco keenay, team work waa israacay, kooxda saasay ku wada shaqeynay.
Weliba inay Arsenal gurigooda kusoo dilo, Man City oo dilo, Chelsea gurigeeda uu kusoo dilo, Liverpool hore gurigooda ugu soo badiyeen, waa credit weyn waa.
Waxaasa waxay u abuurtay kooxda team work inay noqotay. Carrick wado fiican oo haya, laakiin ma joogteyn doonaa?
Ma joogteyn doonaa.
Waxa waa iska kumeel gaar.
Horta inay Champions League kusoo laabtaana credit dhaqaale badan ay ku lumiyeen.
Kumeel gaar marka Waxyaabaha kale ustaad wax keena wax kamid kumeel gaar marka hataa kurba kuma hayso.
Korba kuma haysa, fiican.
Sababtoo ah meeshaan waxaa keentay Dhamaystir waa micnaha.
Macnaa qandaraas ma haystid. Dhamaystir waa.
Ma fahan? Laakiin maxaa xigo after kumeel gaar? Markii lagu siiyo agreement sax, Pressure kugu bilaabanayo, Buuqa kugu bilaabanayo, waxaa ka fikiraysaa haddaa misgaraysa dhibaato, laakiin hadda wax stress Carrick maayo.
Authority weyn la siiyo. Fiican. Xisaabtan.
Marka ma sii joogteyn doonaa xilli ciyaareedka dambe ka ayadana gaari doonaa.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Aad ugu mahadsan yahay laacibkii iyo muxuu ahaa ciyaartoy qaran, ciyaartoy kamid ah ciyaartoyda ugu fiican dalkeena, Cabdulla Sheekey. Cabdulla, kooxda tee waade?
Premier League.
Liverpool aa tahay.
Ana team Liverpool ah.
Liverpool aa tahay, iska midle waa tacbaaniinta le, waa sanadkan waxaa waaye Champions League wuu soo baxnaa waaye.
Anaga dhib ma qabno, waxaana dhib ku qabin dhibaatooyin badan iskaga jirna 30 sano, laba horyaal waa iska helay, Champions League waa iska dhudhuuqnay. Marka xaaladaha waxaa iskaga jirna oo mid ala.
Ma soo bixi karnaa Champions League?
Liverpool waaba confirm gareeyay.
Confirm.
Kaalinta kusoo baxaysaana cadeen maane.
Cadeen, afar
afar iyo shan aan sheegin maane. Waa confirm gareeyay
Adiga dherigaas waa tage.
Ani linta waa dhuuqoy ogta meesha kusoo haraada bisi ay qabatay maa waa iska shaxaata
Si fiican. Si fiican. Aad uma daawo intaas rabnaa kusoo gabagabeeyeen muuqaalka. Mar kale waxaan rabaa inaad kaga mahad celiyo soo laabashada page-keena iyo sidoo kale saaxiibkii Cabdulla Sheeke iyo maanta igala soo muuqday. Aad waa mahadsan tahay. Waan idiin mahad celinaa Cabdulla, aad waa mahadsan tahay, thank you.